Muujinayaan oo ay matalayaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo cagaarkii uu ugu horeeyo, oo nabadii oo caddaankii ay ku xigto, oo casaankii oo haddii loo baahdo in cid loo sadqeeyo oo gabadhimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ciddii ku soo xadgudubta diyaar loogu yahay sidii looga hiri lahaa ee aanan agteeda u soo mareen.
Guddida qabanqaabada 18-ka May oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, qolihii sportiska Xasan Waraabe Cadde oo in badan caan ku ahaa qolyaha kubadda ayaa isna halka kubaddii la maraya. Odayaal fara badan oo ah odayaashii gobollada dalka u soo ciyaaray ayaa iyaguna ku sugan. Ururkii ciyaaraha iyo kubadaha kala duwan baa iyaguna halkan maraya. Weliba waxay ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo garamo iyo saraawiilba ay ka dhigteen. Waxay madaxweynaha ku salaamayaan iyaga oo jimicsanaya, iyaga oo ciyaaraya circus, iyaga oo sportskii muujinaya. Sanad guurada 31aad ee la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aan loo kala harin qaybihii bulshada. Weliba howlgalladii ay soo samaysay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo mayor ku-xigeenku ilaa iyo hadda uu xagga dambe ka soo baritaanayo oo uu ka soo riixayo mawjadaha dadka ah ee soo butaacaya ee salaanta 31-ka sannadood ee loo dabaaldegayo maanta ka soo qaybgelaya. Mudane madaxweyne, qaybaha haweenka, Khadre Kaliil iyo asxaabteedii, waxa weeye haweenkeennii sportiska may gaboobin, may daalin, may cuslaanin, dhallinyaro ayay weliba diyaar u yihiin oo mar walba ay ku muujiyaan. Ururka dhagoolayaasha Somaliland waa ururka naafada ka ah xagga dhagaha. Mudane madaxweyne, salaanta ururku waa gacanta oo ruxmaysa. Salaanta dhallinyarada oo ah dad mutacalimiina, dad aqoon leh, dad sharaf badan. Waxa weeye ururka ardayda aan dhagaha waxba ka maqal laakiin caqligoodu saliimka yahay, ee aqoontoodu ay dhisan tahay, qoraalkooda iyo akhriskooda iyo la socodkooda xaaladaha caalamku ay diyaar yihiin, gabdho iyo wiilalba. Mudane madaxweyne, iyaga oo salaanta sign languageka la yidhaahdo kugu salaamaya ayay, mudane madaxweyne, oo calaamadoodii iyo hawshoodii wata. Ii socda, ii socda, aad baa u mahadsantihiin. Hal la socdo marka hogaankooda Xasan Waraabe Cadde. Salaanta waa laga guddoomiyey Xasan. Waa la isdaba socdaa. Waxaa isku daba jira dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Iyada oo saxmadda aynaan hakin doonin hadalka, ayaan rabaa in gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay dhammaanba ka socotaa xuska munaasibadda ee la soo noqoshada madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal kelmad Carabiya oo ku socota duwal Jaamacatul Carab, erey kooban Axmed ha yidhaahdo.
جامعة العرب. شكرا جامعة الصومال. فخامة موسى بيحي عبدي رئيس جمهورية الصوماليلاند كان هو الرئيس الخامس لجمهورية الصوماليلاند، وكان لدى استقلال جمهورية الصوماليلاند عن الصومال الفيدرالي تولى رئاسة صوماليلاند آنذاك عبد الرحمن أو علي، ثم تبعه عقب ذلك فخامة محمد حاج إبراهيم عغال، وظل رئيسا للجمهورية ما يقرب من 10 أعوام، ثم عقبه عقب ذلك فخامة طاهر ريالة كاهن، وظل حاكما للصوماليلاند لمدة 8 سنوات، ثم تبعه فخامة أحمد محمد محمود سيلانيو، وظل رئيسا للصوماليلاند لمدة 8 سنوات، ثم عقبه الرئيس الحالي الخامس للصوماليلاند فخامة موسى بيحي عبدي. وجميع هؤلاء الرؤساء الصوماليلاند بناء على انتخابات ديمقراطية ونزيهة. وإلى أبي وجماعة الصومال.
Shukran. Xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka ciyaaraha fudud waxay mudane madaxweyne ku salaamayaan koobabkii kala duwanaa ee ciyaaraha fudud ee Somaliland. Weliba waxaa xusid mudan xidhiidhka ciyaaraha fudud dalka wuxuu uga shaqeeyaa dhowaanahan gees ilaa gees, gobol ilaa gobol, degmo ilaa degmo. Waa xidhiidhka ciyaaraha fudud oo hablihiisii iyo wiilashiisiiba wata. Waxaa ku xiga oo iyaguna soo mari doona insha Allah dalladda Sonyo Umbrella.
Waa ururka dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Waxay mudane madaxweyne kugu salaamayaan salaan aad u qiimo badan. Waa dhallinyaradii, waa curdinkii Somaliland, waa midhihii ku dhashay Somaliland muddadii ay jirtay. Waa dadka loo baahan yahay dalkan iyo dadkanba in ay dhiigooda iyo naftoodaba u huraan. Gabdho iyo wiilalba waxay ku gaashaaman yihiin calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku labisan yihiin calanka dalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa iyaguna ammaan badan mudan ciidanka baamboyda oo gacmahooda ugu deeqay iyaguna maanta xuska munaasibadan qaranka, oo aan ka daalayn oo aan ka fadhiisanayn inta hawshu ay socotona halkaa inoogu ah heegan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa soo socda, mudane madaxweyne, sawir aad iyo aad u layaab badan, shaksi aad iyo aad u qurux badan. Waa qof bini aadmiya oo dadka ka dheer, laba qof oo laysku daray intuu leegyahay ayuu qoriyo ku socdaa oo uu ku tukubaya. Hareerahana qoryihii seerkaska ayaa ka socda. Waa nin laba lugood oo bir ah oo isagoo aanu lahayn ku socdaa. Cajiib, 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 cajab iyo la yaabay. Waxay sportska ayuu ka mid yahay. Mudane madaxweyne, waxaa ku salaamaya ninkii ugu dheeraa waxa halka soo mara gooraan. Aad iyo aad buu calanka Somaliland isagoo ku gaashaaman ayaynu salaanta ka guddoonnay. Waa ninkaa laba qoriile, laba qoriile odhan jireen dumarka berihii hore. Laba qoriile waxa weeye waa nin aad iyo aad iyo aad u muujiyey qadiyad la yaab leh. Waxaa ku xigay iyaguna, haddii alla kuron yahay, xidhiirkii ciyaaraha oo weli halkan maraya. Cabdirasaaq Caydiid Yaasiin ciyaaraha siduu ugu soo dhex jiray ee kubadda u ciyaarayay agaasimo guud buu ku gaadhay. Mudane madaxweyne, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, waa tahay. Allah yabarak, Allah yabarak, Allah yabarak. Hore ii socdo, horaha loo socdo. Mudane madaxweyne, sidii jabaaniskay ku salaameen qolada ciyaaruhu, aad bay u mahadsan yihiin. Waa in laynaga helaa wax walba. Dhalinyaradii, niman iyaguna garan madow iyo darees ku labisan oo isla qaybaha ciyaaraha. Waa salaantii oo feedh iyo laadkeedii wadata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa lagu gartaa? Waaye, waa laydinka guddoomay, waa laydinka guddoomay. Ii socda, aad baa u mahadsantihiin, ii socda. Waxaa soo socda iyaguna qaybo weliba fara badan oo ka mid ah ardayda iyo shacbiga faraha badan leh ee maanta munaasibadan u dabaaldegaya. Waad mahadsantihiin. Waaye, waad mahadsantihiin.